Fiican, see tahay?
Fiican. Maxaa waxaan u samaysay?
Inaan sharaftii lumiyo waxaa igaaga fudud inaan xabsigan iskaga xirnaado. Marnaba lagama yaabo inaan 50-50 geliyo sharafteeda.
Daar ma kula socda?
Ninkaas wuxuu gacanta ku hayaa nolosheeda oo dhan. Si kama gudaheeda ku weyn lahaa sharafteeda intaa hadalkiisa raaci lahayn.
Way, maxay igala tashan? Ma intaas waddo kaloo ka fiican ahaan?
Sidaas darteeda kaala tashan waayo, Saabir. Hal tallaabo qaldan haddaa qaadi lahaa, nolosheeda waa u dhammaan lahayd. Riski intaas la eg ma qaadan karin. Sharaf darada igu dhici lahayd ma qiyaasi kartaa, Saabir? Hooyaday keligay carruur iga haysataa. Sidee noqon lahayd hadday aragto gabadha keliya haysato oo xumaanteeda meel walba la faafinaayo? Gabar xaasaa ahay. Sidee noqon lahayd sharafta qoyskeyga? Ninkayga wajiyo magaalada ka hortegi lahaa. Saabir, ani aadaa kuu jeclahay. Dhibaataa filanaynaa lugaha la galay. Noloshaa ku fikiraa inaan wada qaadano iyo xaaladdaa ku jira aaday u kala fog yihiin. Intaan ka badan kuma dhibi karin.
Dhib? Maxaa dhibkaa ka sheekeynaysa?
Haa, waa runteeda. Mar walba ay garab taagneyd xilliyadii igu adkaa nolosheeda ay garab qabatay. Ilaa ay hadda xabsiga igu imaatay. Waxaa taa nasiib oo Alle ii soo diray. Abaalkaaga marnaba ma gudi kar, Saabir. Intaa sharaftaada wax u dhimi lahaa, waxaa lii qaatay inaan halkaa iskaga xirnaado.
Sug, sug macaanto. Inay xaaskiisa abaal iskuma galaan. Tanna waa waajib aan isku leenahay. Adiga gabdhahaasna xabsigan kuma sii jiri doontaan. Waana ballan Daahir iyo afaariis inaan soo fiiraya. Adiga gabdhahaas inta kuma sii doontaan.
Kala foqa. Adigna waqtigaagu dhamaan soo socda.
Gaariga hortaada socda ha ka harin, dibna ha iisoo fiirinin. Inshareerka deji, waa howlgalaynaaye. Bajaajka gaariga hortaada ka hor jar.
Bismillaah, maxaa kuu dhacay, Xafso?
Kulaalka isoo kaxiyey, wax kale ma jiraan.
Dhammaan alla wada istaago.
Waa mahadsantihiin fadhista. Mudanayaal, kadib markii aan dhagaysanay doodaha ay maxkamadda hor keeneen dacwad oogaha iyo difaaca eedeysanayaasha kiiskan, markii aan aragnay caddeymaha maxkamadda la hor keenay ee isugu jira markhaatiyada iyo caddeymaha cusub, kadib markii aan si taxadar leh u dhagaysanay doodda dacwad oogaha uu ka qabay caddeymaha la hor keenay maxkamadda, markii ay dhagaysatay waxyaabaha ku kalifay Xafsa in ay qiraal ku samayso maxkamadda horteeda 5-tii bishii Julaay, ayna aragtay caddaynta in la handaday. Markii aan samaynay wadatashi la xiriira kiiskan, waxa ay maxkamadda go'aamisay in xarigga loo geystay saddexda gabdhood ee kala ah Nafiso, Samsam iyo Xafsa uu yahay mid xaqdarro ah. Sidaa darteed, maxkamadda rafcaanka waxa ay si buuxda ugu soo celisay xorriyaddooda. Maxkamaddu waxaa sidoo kale u caddaatay in Daahir Maxamuud uu geystay lix fal dembiyeed oo kale ah inuu ku xadgudbay sharafka saddex gabdhood oo qaarkood ay yihiin hooyooyin iyo xaasas la qabo, Inuu geystay ku tagrifal awoodeed, inuu ku kacay marin habaabin cadaaladeed, inuu musuq maasuqay kiis maxkamadeed, inuu burburiyey caddaymo iyo in uu sameeyey hanjabaad. Sidaa darteed maxkamaddu waxa ay Daahir Maxamuud ku xukuntay 40 sano oo xarig ah, taas oo u dhiganta dembiga uu geystay si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay amraysaa ciidanka booliska ay la wareegaan kombiyuutarka iyo telefoonka Daahir si looga hortago suurtagalnimada in la faafiyo ama qof kale lagu handado muuqaaladan mar kale. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in haddii ay dhacdo in Daahir uu lug ku yeesho in la faafiyo ama lagu handado Xafse ama qof kale oo ehelkeeda ah muuqaalkaas, ay Daahir ku xukunto dil toogasho ah. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in taliye Barqadle oo ku lug yeeshay faldambiyeedkan kiiskiisa loo wareejin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay ugu gudato waajibaadkeeda. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmaygu dhacay.
Hello.
Ha, halo.
Abukaat Saciid miya?
Waa kuma adiga?
Haa, waa Saabir Ibraahim. Xaaska nambarka xaaskan kaa soo wacaya.
Beri subaxdii aan kulanno si aan cadeymaheena isugu daba ridanno, maadaama ay hadda wax walba isugu keentoosan yihiin. Waxaan ku kalsoonahay in ay hal maalin keliya kaa xigto inaad aragto hooyada oo xor ah.
Waxaa kaloo rab inaan kuu sheego, caawa waa dhacana.
Bisinka, yaa ku dhacay? Maxaase lagaa dhacay?
Qolaa guriga hoostiisa ugu heshay teleefonkii iyo kombiyuutarkii, wixii dhan waa laga qaatay.
Macquul ma ah, maxaa ka hadlaysaa? Xogtii ma haysaa hadda?
Xitaa xogtii maamadii, xitaa muuqaalka aan kasoo duubay, wixii oo dhan waxaan far ku haya ma lahan. Maxkamadda waxaan loo hortegi doona ma aqaan.
Wallaahi waa arrin naxdin leh. Bal ii imow, si un baan xal u raadinaynaa.
Okay abukaati, anaa ku soo wacay, waa tashan doonaa insha Allah.
Xabiibi, goormee lagu dhacay?
Hadda guriga hortiisa.
Hadda maxaa sameynaa?
Maxaa sameyna ma taqaanaa?
Kaftanka iga daayaaqee.
Kaftan maaha. Xilli kaftaman ma joogo. Bajaajtii laygu dhacay taarikadeedaan soo xasuustay.
Waa arrin wanaagsan. Hadda haddaa tagno saldhigga degmada, waa laga yaabaa in noola helo dadkii alaabta naga dhacay.
Uma fikirin taas. Macquul ma tahay?
Haa, waa laga yaabaa. Haddaa hadda ka gaarno saldhigga aad tagno.
Baastarintaasi dhac in lasoo xiro waan rabaa.